Baa khalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii, qaab baa loo guurayaa. Qaybtii dadka dheragtay iyo kii qadaysu gaadhi laa, cadaalad ku qaybinba qaabkii hore lagu bedelay.
100 heesood baa naloo tiriyey. Soo 100 maalmood waxqabada lagama sugay. 100 heesood bay noo tiriyeen. Taa naga qabo, taana ma haysaa, taa kale hooya, taa iska eega, taasi waa tuuriyo, taa xagga hoosaa laydin dhiga, taasi waa kor, taasi waa hareerta, taasi waa xagga samada, dabadaa naloo qabto. Xukuumadda Somaliland xalay tole waxay qabatay barnaamij ay ku sheegtay inay ku soo bandhigayso waxqabadkii 100-ka maalmood. Halkaa iyadaana heeso badan baa nalagu soo dareeriyey, xalay tole laga soo daayay. Ninka ugu daran ee dhiiqada la dhex fadhiisiiyey xalay tole, meesha dhiiqada badan saa loo dhex dhigay, ninkii BK oo baryey ka maqnaa fanka ayaa bahal dhiiriya la dhex fadhiisiiyey. BK halkan meheradu waa u cudur daaraysaa, waxaana igu cudur daaraysaa inaanu isagu heesaa samayn, inaanu abwaan ahayn. Hase haatee ninkii heestan u soo sameeyey oo dhiiqadan dhex fadhiisiiyey. Haddaba waxaan rabaa heestii BK bal inaan falanqeeyo oo aan waxa weeyaan qodob qodob isdul taago. Aniga heestani way gaadoointii ay hordhaca ahayd, waxaan islahaa qaramaynta ciidanka iyo waxa kana laga hadlaya, laakiin markii heestii soo wada baxday waxaan arkay inay dhiiri tahay heestu. Bal haddaba heesta aynu isla wada daawano saynu falanqayno.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Qoraa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qori baa laga guurayaa, qalin baa loo guurayaa. Intana igu gaaday bahashu. Intan waxaa islahaa BK waa ninkii BK qarannimadu waa halkaa labada qanjood joogtay, qaramaynta ciidanka iyo amuuraha tan u ka hadlaya. Laakiin heesta sintiriska dambe ama inta dambe ayaa macnaha kugu sii samaynaysa. Heestu kumama socoto qaramayntan ciidanka iyo amuuraha tan iyo waxankan kuma socoto, laakiin waa hees aada uga gundheer. Nin baa sameeyey intanba kasii xeelfog oo arrimo waaweyn kaga hadlaya. Bal heesta aanu sii dhegaysano.
Qof maahee wada jiriyo waxqabad weeyaanu guur, qabyaa laga guurayaayo qorshaa loo guurayaa.
Heestii haddaynu isku soo xidhanno, qoraa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaa, qalin baa loo guurayaa. Intaa waxaad u haysatay inuu ka hadlayo xagga iyo bariga. Halkana wuxuu yihi qof mooye wada jir iyo waxqabad weeyaanu guur, qabyaa laga guurayaa, qorshaa loo guuraya. Waxaa halkan kaaga muuqanaysa inuu bilow ilaa dhammaad ka soo hadlayo seeska dowladnimada Somaliland, inuu leeyahay Somaliland waxa ay ku salaysnayd qabiil markii hore, haddeerse qaran baa loo guuraya. Waa laga tallaabsanaya halkan, maadaama Cabdiraxmaan iyo xukuumaddii cusbayd iyo halkan ay qabsatay. Filinkii waa laga guuraya, xagga horaa loo sii geediyahay oo ilaahay xukuumadda raadaya qabiilka iyo waxaan iyo nidaamka casriyadda inta laga guuro ayaynu dhinaca qarannimada u guuraya. Qoryahan aynu isu sidanay xaggan iyo Soolbar iyo meelaha kana iyadana waa laga guurayaa. Qorigoo qalin baa loo guuraya, bahalka qalinka layhaa lagu dagaalamayaa, jag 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 jag. Qof mooye wada jiriyo waxqabad weeyaan u guur, qabyaa laga guurayaa, qorshaa loo guuraya. Markii hore dadku way kala tagsanaayeen, qof qof baa loo kala socday. Haddeer waa la isu imanayaa, si wada jira baa loo guurayaa. Qabyaa laga guurayaa, muddada intaa le qabyaynu soo ahay oo meel weynaan socon, haddeer qorshaa loo guuraya. Waa heel weyn baynu diyaarsanay, meel weyn baa filinka silimoga lagu daawanaya, dhinaca loo guurayaa waa la istusaya, halkay geeduhu ku yaalaan iyo sahankeeda iyo waxeedaa muuqda, xaggaasaa loo kacaya. Intii laakiin hore waxa weeyaan qabiil baynu ku jiray, qof qofu socod baynu ku jiray, gooni socod baynu ku jiray, hawluhu sidaan maahayn, qori baynu ku jiray, waxaasoo dhan haddeer baynu kasii soconayna. U fiirso.
Nasraa qofulkii furo qarnigii Somaliland dunida kula qaybsan lay, bogcadda qaaligay ku taal, waa taa lagu soo qulqulay.
Nasraa qufulkii furo qarnigii Somaliland dunida kula qaybsan layd, bogcadda qaaligay ku taal, waa taa lagu soo qulqulay. Intii hore Somaliland 30-kii sannadoodee hore ee Muuse joogay, ee Daahir Riyaale joogay, ee Sinaaye joogay, ee Cigaal joogay, ee waxa weeye intii hore bahal qufulo weyn u naynbanna inaynugu jabsanaan. Haddeer baanu qufulkii bahal miishaaro ugu tagno, gam baanu kaga siinay, albaabkii baanu sidaa ugu ballaqnay, dahabkii iyo dheemantii iyo khudaartii iyo khumkhumka dhex yaallay Somaliland buu adduunku arkay iyo bogcadda muhiimka ee ku taallo, waa taa lagu soo qulqulay. Haddeer waa taa lagu soo qulqulay. Halkan iyadana wuxuu leeyahay haddaanu qufulkii banaynkaa jirnay bof.
Dunida hadday aragtay Somaliland bowcadda ay ku taalla iyo wanaageeda iyo nidaamkeeda casriyadda ah, maadaama xukuumaddii cusbeed qabsatay. Waayahay, aanu sii daawana heesta.
Saxbaa khalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii, qaabbaa loo guurayaa, qaybtii dadka dheragtay iyo kii qadaysu gaadhi laa, cadaalad ku qaybinba qaabkii hore lagu bedelay.
Sax baa qalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii, qaab baa loo guurayaa, qaybtii dadka dheragtay iyo kii qaday isu gaari lahaa, cadaalad ku qaybinbaa qaabkii hore lagu bedelay. Halkaa iyada ah xukuumadihii ka horreeyey ayaa digaan digaha heestan lagaga dhigay. Xukuumadihii hore way iska shaqaysanayeen, iyagaa dhergayey. Ilaahay xukuumadda raadeen nin jeclays iyo waxa weeyaan ayay wax ku wadeen, tuugay ahaayeenoo waxbay xadi jireen. Hase ahaatee hadeer toole waxa weeyaan amuurtaasi way soo xidhantay. Qaladkii hore ee waxa weeyaan xukuumadii hore iyo madaxdii hore waa la qabto, qaladkay ku soconayeen waa la qabtay, sax baa lagu bedelay oo xukuumaddan cusuba sharcaa qabtay tuugadii waxadi jirtay. Kuwii dhergay qaab baa loo guuraya, waddo wacan baa la qabtay. Kuwii dhergay ee waxa weeyaan ay taasinaas nuujin jirtay iyo ilaahay kuma daraadee kuwii waxadi jirayba hadeertoole qoladaa iyo qoladii qatanayd labadaba si siman baa wax loogu qaybinaya. Cadaalad baa meeshii timi. Intaasaa halkaa iyadaana kaga muuqata. Halkaa marka ay taagan tahay, waxaa la yidhi goor habeena ayaa islaanin xayna meel ku haysataa ay seexato. Dhulku iska abaar buu ahaa. Bahal hogol oo fiican ayaa isdul taagto, habeenkii bay mulaaxisay meeshay deganeen. Subaxii bay soo kacday waddankii oo dhiiriya, abaar bay habeenkii kaga seexay. Subaxii bay intay saa u eegtay bay tiri: "Daad wararac." Ninkii waa kii gabiye, wuxuu yihi: "Habartii dusheedii daruuruhu ka hooreen, dadba wada hel moodo roobkaasi inuu dadka wada helay, daad wararac," bay tiri. Halkaa iyada ah waxaa ka muuqata biika uma socday ninkii heesta u sameeyaan u socdaaye, ninkaa isagaa in kuus weyn lagu agtuuray. Dabeetana uu yidhi: "Nacalaa aabahaa koole, tii hore waanu ku qatanay, tani waa nimcatu fushuuq, gacmaha lagula jiraa suqaarka, cadaalad," uu yidhi. Marka halkii daad wararac islaantu ay ka tiri, ninkana yidhi waa cadaalad uu yidhi. Halkaa iyada ah ayaa isdul taagtay heestaas. Adigu heestaa halkaasaa dhiiqada ugu weyn ay ku jirtaa, halkaasay hee dhiiqada ugu weyn ay ku jirtaa. Xukuumaddana xalay tole 100kii maalmood iyo waxqabadkeedii heesay hortay nagu garaacdo bahalo jeedala oo waxa weeyaan taa iyo qaar kaloo badan. 100 heesood baa naloo tiriyey. Soo 100 maalmood oo waxqabada lagama sugay, 100 heesood bay noo tiriyeen. Taa naga qabo, taana ma haysaa, taa kale hooya, taa iska eega, taasi waa turiyo, taa xagga hoosaa laydin dhiga, taasi waa kor, taasi waa hareerta, taasi waa xagga samada, dabadaa naloo qabto. Dabeetana waxaanu xagga asaanu eegnaa, mid baa nagaga imanaysa xiimaysa, aar galbeedka inoo eriyo mid xiimaysa, aar xagga dabaylka inoo eriyo mid xiimaysa, aar kor moo boodnaa mid xiimaysa, xagga hooseba dhulka inoo mid xiimaysa. Dabadaa naloo qabtay. Waxbaba kama noolilaa xalay dhega barjaanu ku jira. Nimanka iyagii waxqabadka sugaya islaam hadda meelaha xukuumaddu waxay ka tagtay iyo waxa yara iyo ilaahay xukuumadda raaday waxeeda falanqaysaan wanaagsan ay qabatay oo falanqaynta aan islaamaha isu baalaansi garaysaan ayaa 100 heesood naloo dhigay. Bugdhe, damdhe, tigdhe, qaadhe, hoo, madaxaasaa naxanuunay. Watabiika dabada noo qabtay. Fankiibuu ku soo noqday, dhiiqaa la geliyey. Fankiibuu ku soo noqday, waa looga tallaabsaday. Ninkii biika oo isagu qaran jacayl iyo ilaahay kuma darrada inuu calanka Somaliland huwado ayaa lagu yaqaano. Ninkaasi waa nin qaran jacayl, qaran jecel. Hase ahaatee abwaanka heesta usoo dhibay waa abwaan ujeedo fog lahaa abwaan. Biikana maanta waa lasoo dhex marsaday, madaxweynihiina waa laga horqaaday Somaliland. Taasi waa taa. Ninkii odayga ahaa ee wasiirka halkan ahaa waxa weeyaan madaxtooyadana muuqaalkan muuqaalka xigaan kaga hadli doonaa. Walaalayaal baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.